Qurxooney marwa ninkii helay maha.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Haddaan soo kacnay. Liya yarna waa iska ciyaaraysaa. He hooyo, hooyo. Waa kaa liya yar iska. By the way, geedkan aabaheeda ku seexan jiray. Gabadheed waxa weeyaan qofka markuu jiifay inay indhaha wax iska soo saartay jeceshahay. Dee kan baa loo soo saaray. Anuu waa cabsanaa ama cudurka dhacaas leeyahay. Wax 30 sano kasoo wareegay, 32 sano kasoo, 33 sano kasoo wareegta actually. Hee hooyo. Mwah, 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 mwah. Haddaan soo kacnay, saacaddu waa meeqo? Waxay bilowday mar labaad inay sariirtan la seexato. Waxaa isku dayin inay qolkeedii yaraa seexato, laakiin dhibaato jirta waxay tahay qolkaa markay seexato marar badan bay soo kacaysaa, anigana hurdadeena ka qasaysaa. Sariirta markay nala jiifto ma soo kacdo. Waxaan sameynaa marka barkin baa halkaas oo gelina. Dee cunugta waxay bilowday inay dhaqaaqdo. Somaa hooyo? Ya hadda waad dhaqaaqi kartaa, soo maaha? Ha kaali, soo dhac, soo bax. Waa iska saareynaa. Helia, subax wanaagsan hooyo, subax wanaagsan. Ha daaqadaa fiirsanaysaa. Soomaalida ma tusna daaqadani siday u eg tahay. Dawaa kaasaa walaala, barafkii baa weli noo joogo. Maanta ani wuxuu ku fikirayaa guriga inaad joogo. Maanta idilna guriga jooga ku fikirayaa. So yeah. Gabadheed Riyaano waxay dhahday cunugta yar aniga cafaayad ka bedela. Haddii hurdo ka soo kacday, timaha rifrifka noogu dulqaatay. Hooyo, cafaayadda waa ka bedelaysaa.
Är det här på TikTok eller YouTube?
YouTube. Quraac ma ku sameeya horta hooyo macaan?
Ja.
Vad vill du äta?
Pannkakor.
Hooyo, pannkakor, wax walba pannkakor maxaa ku dhigaysaa horta? Kaale soo dhig cunugta inta.
Jag gillar dig.
Inta soo dhig hooyo, inta soo dhig. Halkaa ugu bedel. Och nummer 4 ska hon ha. Waa kana. Tvättlapp ma haysataa? Ma soo ku keenaa hooyo? Soo keen, soo keen. Bra Rihanna, Allah ilaahayo Rihanna yar iida. Mar dhow Rihanna yar baaba aniga wallahi alcadiim wax walba igala wareegaysa, maasha Allahu. Hilya.
Men hennes ryggrad kommer inte bli rak.
Vad sa du?
Kan man
Det gör inget, hon kan hantera det själv.
I'll pick it up.
TV lagu shida hooyo.
Here it is. I
Eeg hadda lugeedii xataa dhulku soo taabanaya. Alla maasha Allah, gabar dheer markaa haysato waa iska sidaa. Gabar dheer markaa haysato waa iska sidaa. Hooyo Rihanna, quraaca ku sameynayaa. Gabadheeda Rihanna waxay dhahdaa waa soomanahay, soo waxaan cunayaa keliya laba waqti wax sooma hooyo. Ila hadal dee. Waa sooman tahay sooma hooyo? Haye, quraacna waa rabtaa sooma hooyo? Ha, way sooman tahay, quraacna way doonaysaa. Soonka gabadheeda. Guriga ha ka joogin Salma, ha iska joogin halkaa ee nafaqay wax sameysaa. Timaha hair mask baan sameysanayna walaal, waa bataano oil weeyaan, hair mask caadi weeyaan, ukun iyo moos alhoog iyo moos wuxuu eegayaa garan mayno. Wixii baa la isku wada walaaqay naclaasha damkii. Ayaantana timihii baa baxay, teed yareed baa rifrif iga noqota. Ti yareedna waa kana kaalo hooy, timaha ka hagaajiyaa dhaa, gafuurkay taagaysaa walaalileen, waxay u baratay mehe gafuurkay taagaysaa. Markaan ku dhaho maxaa kaa qaldan, waxay ku dhahdaa maxaa cajiibkaana ii marinaysaa, isoo eegin areebnimada waa la kala qaataan. Ha. Yes, de waa kaa timihii Riyaana yar waan ka hagaajinaya, waan u shaleynayaa, iyadana waan u mariyey, anigana waa marsaday. Liyana meel la mariyay male, waana yar tahay dee. Alla dadkaygii aan u xiisay, alla maxaa tima idinku faani rabaa mar dhow, alla maxaa tima idinku faani rabaa mar. Tusbax mid ha soo qaato, mid ha soo istaago. Intaa waxaa rabaa inaad tirahdaan maasha Allah, maasha Allah, tiri maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay idinku dhaariy timahan walaal waa kusoo rafaaday. Intaa TikTok ku jiri jiray waxaa lagu dhihi jiray frifleeyey, wasaqleeyey, kala daadsanay. Aad rifrifkii ma jira, rifrifkii ma jiro walaalo. Hindi haddaa arki jirta Salmaryaano weeyaan. Productyada isticmaalay iyo waxaan sameynay idinkama qarinayo. Hair maskiga hadda waa idiin soo sheegay wixii aan ku daray, laakiin wixii aan sameeyey iyo Allah Allah, shibska dhaha, shibska dhaha. Soomaali Maxamedey, gabar yar walaal waxaa ii soo baxday oo Soomaali timahoodii inay baratay ay soo eegtay. Markaabay meel dheer liishka iga saaratay. Waxay tiri tan yari timo qurxan bayna tusi jirtay, waxaan yar oo hagaaska u eg xaguu ka yimid? Idinku timahayga anigaa idin tusi doonee. Gabadhii aan ka sheekeynayay waad arkaysaan mardhow, mardhow waad arkaysaan insha Allah. Waad ogtiin anugu qalbi fiicanahay, waxaan niyadda ku hayo waa idin sheegaa. So wallahi wax wanaagsan baa idinla rabaa. By the way, maqaayad baana lagu casuumay habeenkii, maqaayadii baan soo dhexgalnay. Walaalay waxay cunayaan daawadaha, waxay cunayaan.
Intaan ka bacdi ilbax ma iska dhigi kariyaa dhahay, dhaafiya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Teedii yaraad maxaad ku taqaana? Riyaano yar wax ma rabi, maba taqaan, wax ma aqaanina, ma garanaysaa? Waxay tiri aniga inaa dhadhamiyaa rabaa. Caldheer waa jecel yahay, waa geedkan yar af Soomaaliya kusoo qora. Wuxuu yahay bahalkan yaroo oo ma karsana xataa, wuxuu ku dhex jiraa, ma arag, geedka badda laga soo saaray weeyaan oo dheecan dheecan. Riyaano yar waa kaa markii ugu horreysay ayada browenes weeyaan. Waa arkaynaa marka reactionkeeda. Wasiire celis, wasiire celis, markii dambe dulqaado weysa ma tagi rabtaa hadda? Waa iska daa, iska daa, iska daa. Intaa kabacdi caddaan ma iska dhigi karnaa anaga. Meel geesna nin baa soo istaago cunto ku karinaya, maasha Allah. Waar cunto yar maqaayad yar fancy baana la geeyey. Halkaa kore fiiri, halkaa kore fiiriya, daayaa xataa ku xiran, nalalka daayaa xataa ku xiran. Ha, by the way, dadkiina Norrköping joogo, maqaayadan horaa idin tusay hadda kahor. Ani Caldheere baa date ku aadnay. So waa Tullhuset, Tullhuset saas u malayna. Bal ii kaada, Caldheere weydiiye. Babe, babe, är det Tullhuset? Restaurangen? Ha, Tullhuset, Tullhuset baa la dhahaa. Guys, soo dhawaada. Finally gabadhii timahayga qurxisay, gabadhii timahayga ka dambeysay inuu sidaa u dhedheeraado, inuu sidaa u qurux badnaado baa maanta nala joogta. So marka waxaan jeclaystay intay timahayga wadwado inaan su-aalo idinka idin anfacayo aan weydiiyo. Horta qofka aan garanayn, gabadhan Quality Hair weeyaan.
Markaa lagu mariyo waxaa dareemaysaa tintaada daadashada iyo jajabka inuu kaa yaraanayo.
Okay. Aniga waxaan ku dareemaa marka kuu sheegaya, aniga timahayga waad ogeed marka kow aan ku imaanayay lambaruna, horta timo badan iga daadanayo, adaa xataa gacmahaaga way kusoo raaceen. Waxyaalaha ii fududeeyay waxa weeyaan, tusaale ahaan markaa shalaynayo kale, waxaa dareemayaa timaha inay si u caafimaad qabaan. Waadna aragtay dee timahayga 2 bilood gudahood ugu baxay.
Ha, waa arkay.
Resultiga ujeedaa soo maa be?
Laakiin Salma, ani waxaa aaminsanahay adigana tintaad gacanta kusii haysay, because waxaa ku siiyey shaambooyin, hair maskaa ku siiyey. Shaambooyinkan dukaamaha laga helayaa, hair maska anaa haystay, saliidan anaa haystay, adaa tintaada gacanta kusii haysay.
Gabadhan hair treatmentka ee samayso waxa weeyaan, hadduu timahaaga gas leeyahay, hadduu timahaaga kaa daato, haddii uu timahaaga bixin bixitaan laakiin oo sababayo inuu kaa daadanayo aysan nafaqa ku jirin, productiyo waxay ku siinaysaa, yacni nafaqadiisii wixiisa wato. Xataa waxay soo siisay saliid iyo maski gooni loo marsanayo. Hadda timahan aad arkaysaan waxa weeyaan, sorry, video hore idin tusayaa, waanona goofreynin. Markaa goofreynin sidaan buu noqonayaa nacalasheeda. Masha Allah, tabaaraka Allah, masha Allah. Waa kaa kala dhahaaq, masha Allah, dhahda ku dadaalaha rifrifleeye balaa rifle. Waa kaa hadda, masha Allah, markaa sii jeedana waa kaa goofreysan yahay. By the way, YouTube-ka beri idiin soo gelinayo mase beri dambe baa si fiican u sharaxaya gabadhan productigeedii wuxuu ku fiican yahay. Hadda maadaama markii hore kaala hadlayay iyo gabadhii oo imaatay, wixii baa markaa iskugu imaaday, laakiin anaa si fiican u sharaxi doono insha Allah. Don't worry guys, haddaa fahmi weysaan. Haddii kale lambarkeeda waaba idiin soo saaray, halkaa aada insha Allah. Meel yar sushiya soo galnay, aloogay khamaarka xataa iga soo qabay. Caldheer ilmiyaa kaga soo tagnay, ilmaha noo kana waa soo kaxaystay, yani saaxiibadeyda. Meel meeshaan aan doonayna sushi ka cunteena. Du ska ha bara sju. Nej, du ska ha sju.
Ja, 2 plus 3.
Thank you. Alla maanta sidaan u egahay Soomaaliga, laakiin de idinka waxaad doonaysaan in ay daawataan filter la'aan. Gabdhahaygina waa kuwaas ah. Yes, aniga walaal weligay ma ilbaxo, qaandadaas unbaa ku cunaa. Gabadheedii iyo saaxiibadeeda geedahaas bay ku cunayaan walaal. Xarigan yase wax ugu qaataan anigu ma fahmaba.
Och de här får inte judga mig.
Guys, guys, maanta lacag baan quuray, Rustaan aaday, waan soo adeegtay. Waxaan rabaa qolka Liya inaa aad u qurux uga dhigo. Anigana saana noqda hadda. Dee fadhigii dhan baa isdhex yeelay. Dibci waxaa leeyahay meel haddaa hagaajiyay, meel kale walaal wasaqeeyo loo waxbaa iga qab. Qolka Liya hadda wax yar aa ka hagaajiyay, laakiin inta iga dambeysa adduunkii oo dhan waa wasaqeeya. Wax yar idin tusaya qolka Liya qaybtan. Hadda waxaan dhulka yaalo oo waxaa tutuuraya weeyaan. Yes, labada saaka keliya adduunka ka qabto Liya waa kaas. Labadeeda saaka meesha mogta waxyaalaha qurxan baa ii sheeg la yara sirtaa. Kanna waa kii aan soo iibsanay ee ayada soo iibiyey. Raqiis baa laiga siiyey, 79 karoon keliya. Haddii la furo waa arkaysaa dharkeeda inaa la gelin karaa weli, laakiin dharkeeda maan gelin.
Waxaan ka qaadintay qolka weli baan dhamaystirin, waa idin tusaya keliisa. Hore idinku sheegayna meeshaan qol ma ahay, waa maqaasiin oo ahaan jiray, maqaasiin oo qolkayga jiifka isheeg ku dhagan weeyaan. Laakiin guryaha xaafadahena agteedana dadka qol ahaan bay u isticmaalaan. Anna waxaa dhahay, maxaa qol ahaan igu diiday inaa u isticmaala? Dee waa kaa liyana qol baa ugu dhiga halkaa. Dee maqaasiin markaa maqashaan, maqaasiinka Soomaaliya ma ahay, dadkan waxooda way shidan yihiin. Hadda meeshaan maxaa ka qaldan? Nalkii wuu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Sariirteeda intaa u dhigay kala dhaqaaq, ha, no stress. Meeshaana kareemadeedii, cafaayadaheedii iyo waxeedii waa kaa. Meeshaan dharkeeda soo gelina. Halkaana morarkii korka xidhnays kan waaba ka yaraadaa u malaynaya. Mid kaleeta usoo iibiyey shalay tol, weli aan soo dhigin dharkeeda mahad weli inta kuma jiro, mana soo dhigin, waa yara qurxinaya keliya. Ha. Intan bugaag gelin, waxbaa gelin, waxaa iska dhigaynaa qof bugaag akrinayo, ilmihii halkaa u fadhiisanaya, u sheekeynaya. Waxa dadkaa kama sayra keliya mehe, waxa sameynayn male. Qolkaa la iskaga sharaxaya.